Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay go'aansatay in musharaxeeda hoggaanka Galmudug oo noqdo siyaasi Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluqa. Sida ay ogaatay warbaahinta, xaflad lagu shaacinayo taageerida Liibaan ayaa la qorsheynaya in lagu qabto xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale si weyn u taagan loolan ku saabsan cidda loo garanayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo doonaya inay helaan taageeridda iyo aqoonsiga xisbiga madaxweynaha ee JSP. Xogaha ayaa sheegaya in kulamo iyo wadahadallo hoose ay socdaan, kuwaasi oo lagu doonaya in lagu xaliyo khilaafka iyo sidoo kale tartanka ka dhex jira musharaxiinta doonaya xilka labaad ee maamulka Galmudug. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa weli laga dareemin dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo muuqda, waxaana aanan la ogeyn jihada siyaasadeed ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaadi doono marka ay soo dhowaato doorashada maamulkaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli ay sare usii kacayaan loolanka iyo isxulifaysiga siyaasadeed ee la xidhiidha doorashooyinka maamulka Galmudug, iyadoo dhinacyada siyaasadda gobolka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinayo saameyntooda siyaasadeed. Go'aankan cusub ayaa imaanaya kadib markii khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka qabtay in madaxweyne Qoorqoor oo carqaladayo doorashada golaha deegaanka iyo tan baarlamaanka oo lagu wado inay Galmudug ka qabsoomaan 20-ka Juun iyo 2da Julaay, iyadoo doorashada hoggaanka Galmudugna la mudeeyey in la qabto 9-ka Julaay. Qoorqoor ayaa doonaya inuu mar labaad xafiiska kusoo laabto, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay jagadaasi u wada shakhsi kale, waana halka oo ismaandhaafkooda ka taagan yahay. Si kastaba, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleysatay in inta badan saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda Galmudug ay ka baxaan garabka madaxweynaha maamulka Galmudug ee xilligani Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ay Villa Soomaaliya caqabada hortaagan u aragtaa taageeri la'aanta ciidamada militariga Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug, si gaar ah magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka hor yimid qorshaha dowladda Soomaaliya.